Bismillaah, kulanti wacan, kusoo dhawaada mar kale mowduuc ku saabsan taariikhdii geesinimo ee hanka sare ee Imaam Bukhaari raximahullah, amiirka ahlulxadiiska, aqoonyahanka xadiisyada iyo kitaabka ugu saxsan kadib Qur-aan Kariimka. Waxaan wax ka bartay in ka badan 1080 macalin ama culamo. Waxaa laga wariyaa maalin walba oo bisha Ramadaan inuu Qur-aanka dhamayn jiray iyo inuu habeenkii 15 jeer kici jiray oo wax qori jiray. Kadibna wuxuu qoray in ka badan 20 kitaab oo diinta ku salaysan. Magaciisu waa Abu Cabdilaahi Maxamed ibnu Ismaaciil ibn Ibraahim ibn Almuqiira ibn Albardasi Aljacfi Albukhaariyi. Wuxuu ku dhashay magaalada Bukhaara oo ku taal dalka maanta loo yaqaan Uzbekistan, sanadku markuu ahaa 194 hijrada, 13-kii bisha Shawaal, habeen Jimcaha oo ku beegan 810-ka miilaadiga. Wuxuu ahaa asalkiisu Farisi. Bukhaari aabbihii wuxuu geeriyooday isagoo dhabta hooyadii ku jira, balse wuxuu uga tegey hanti fara badan. Bukhaari aabbihii wuxuu oran jiray: "Maalkayga oo dhan lagama helayo hal dirham oo xaaraan ah." Kadib koritaankiisii iyo barbaaritaankiisii waxaa la wareegay hooyadii oo saalixad ahayd. Imaam Bukhaari markuu 10 sano gaadhay, Ilaahay wuxuu laabtiisa ka buuxshay xiisaha barashada axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Kadibna wuxuu galay dugsiga axaadiista ee lagu barto ee Bukhaara. Sanad kadibna wuxuu marjac iyo tixraac u noqday macallimiintiisii. Mararka qaadkoodna waxay ka saxan jireen laftiga iyo silsiladda axaadiista Bukhaari. Imaam Bukhaari markuu 16 sano gaadhay, wuxuu dusha ka qaybay kutubta ay qoreen dhammaan ay qoreen Ibn Mubaarak iyo Waqiic. Imaam Bukhaari saraynta xifdigiisa iyo sugnaantiisa uu leeyahay iyo sugnaanta fahanka uu leeyahay axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la yaabay culummadii xilligiisii nooleed. Imaam Bukhaari markuu da'da 18 jiray, wuxuu la xajiyey hooyadii iyo walaalkii Axmed. Xajka kadib wuxuu Bukhaari cilmi dalab uga hadhay xaramka barakaysan. Kadibna wuxuu qoray kitaabkiisii caanka ahaa ee Qadaya Asaxaabiyiin Wataabiciina. Wax yar kadib wuxuu qoray kitaabkiisii caanka ahaa ee Ataariikh Alkabiir. Imaamku wuxuu meel fog iyo meel dhow u aaday barashada axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo raadinta iyo la kulanka culummadii axaadiista ku xeel dheereed xilligiisii. Taasi waxay ka fogeysay dalkiisii hooyo. Waxaa laga wariyay inuu yidhi: "Cilmi dalabka waxaan u aaday Masar iyo Suuriya laba goor, Basarna afar goor iyo lix goor oo Xijaasa. In ka badan afar goor waxaan aaduu," yidhi, "Kuufa iyo Baqdaad, anoo raacay muxadisiintii." Arrinta cajiibka dadku la yaaba waxay ahayd arrimihii dadka cajab geliyey ee Imaam Bukhaari lahaa waxaa ugu weyneyd xifdigiisa. Waxaa laga wariyaa Xaashid Ibnu Ismaaciil oo Bukhaari isku reer ahay, wuxuu yidhi: "Bukhaari waxaan wax ka wala baran jiray axaadiista culummada Basra. Axaadiista waan qoran jirnuu," yidhi, balse laakiin ma uu qoran jirin Imaam Bukhaari. Arrintaa waxay tahay waan ku canaanay Imaam Bukhaari, buu yidhi. Imaam Bukhaari wuxuu codsaday inaa loo keeno waxay qoreen ay keeneen. Kadibna Imaam Bukhaari wuxuu dushooda ku akhriyey 15,000 oo xadiis dushooda ku akhriyey. Kadib wuxuu yidhi: "Waxaan markaan doonno inaan ka saxano xadiiska, waxaan ka saxan jirnay xifdigii Imaam Bukhaari." Bukhaari wuxuu xifdiyey, dusha ka qaybay 300,000 oo xadiis iyo 100,000 oo xadiis oo saxiixa iyo 200,000 oo saxiix ahayn. Waxaa xifdigiisa u dheeraa fahanka iyo garashada axaadiista. Wuxuu ku xeel dheeraa lifaaqidda iyo tafatifraha axaadiista. Marnaba ma suuroobaynin in Imaam Bukhaari hadalka Nebiga layskaba dabamariyo. Markay maqleen inuu Baqdaad u soo socdo Imaam Bukhaari, muxadisiintii reer Baqdaad ayaa go'aansaday inay isku qasaan laftiga iyo silsiladda axaadiista, balse u hubsadaan qotada iyo gunta dheer ee barashada Bukhaari uu leeyahay cilmiga axaadiista. Imaam Bukhaari markuu magaalada soo galay, waxaa soo dhoweeyey dhammaan culummadii axaadiista ee reer Baqdaad. Siduu qorsho u ahaa, waxaa Bukhaari loo soo bandhigay boqolaal xadiis oo la qasay ama la marooriyey. Kadib sidii lagu yaqaanay Imaam Bukhaari, intuu miyir degsaday ayuu midhmidh u qaadqaaday, kadibna wuxuu ku soo celiyey sida ahayd axaadiistu. Dhacdadaasi waxay muujisay xeeldheeridiisa iyo aqoonta uu leeyahay xifdiga axaadiista Nebiga calayhi salaatu wassalaam.
Imaam Bukhaari wuxuu go'aansaday inuu ururiyo inta ugu saxsan axaadiistana kuna qoro hal kitaab. Bukhaari wuxuu yidhi: xadiis kasta oon ku qoray kitaabkayga laba rakac baan u tukaday, Allah baan tasbiix iyo istikfaar weydiistay, sixadiisana waan hubsaday yidhi. Waxay ku qaadatay 16 sano inuu ku dhammeeyo qoristii kitaabkiisa caanka ahaa ee qof kastoo muslim uu garanayo ee lagu magacaabo Saxiix Albukhaari. Wuxuu yidhi kadibna waa xujo aniga Ilaahay noo dhaxaysa, ayuu yidhi Imaam Bukhaari. Imaamka waxaa lagu yaqaanay deeqsinimo iyo zaahidnimo iyo Allah ka cabsi. Wuxuu ahaa nin adduunka uusan agtiisa wax ayna ay ku lahayn. Nin wuxuu ahaa cibaado badan. Waxaa laga wariyaa inuu maalin walba oo bisha Ramadaan ka mid ah uu Qur-aanka uu dhammayn jiray. Imaamku wuxuu ahaa nin dadka xaqooga iska ilaalin jiray. Hadalladiisii waxaa ka mid ahaa: waxaan rajaynayaa inaan Ilaahay la kulmo anoo layga xisaabin qof aan xantay, weligii qof xumeeyeyna uma cadhoon. Taasi waxaa macninaysaa heerka zaa'idnimada uu lahaa. Imaam Bukhaari sida oo kale waxa uu ka qayb qaatay fidinta iyo koryeelada diinta Islaamka. Taariikhyahanadu waxay qoreen in uu kitaabkiisa uu baray in ka badan boqolaal kun oo ardaya. Imaam Bukhaari hankiisa iyo aad iyo aad buu u sarreeyey, naftiisana wuxuu u huray inuu xifdiyo axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam, isla markaasna uga ilaaliyo been abuur lagu sameeyo xadiista saxiix ah. Markuu muddo ka maqnaa Bukhaara ayuu go'aansay Bukhaari inuu ku laabto dadkiisii iyo magaaladiisii. Balse markay maqleen reer Bukhaara safarkii Bukhaara inuu imanayo doono Bukhaara, farxad iyo reereyn bay dareemeen. Waxay diyaariyeen qaabilaad hore loo arag, xataa magaalada duleedkeyga ay u soo baxeen, waxay ka dhiseen taandhooyin bay ka dhiseen. Balse markuu Bukhaari magaalada yimid, wuxuu horba ka bilaabay baaristii axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Hase yeeshee waxaa damcay inuu handado ninkii haystay Bukhaara oo la oran jiray amiirkii la oran jiray ahayd Axmed Abuduleyba. Kadib waxaa ka dhex dhacday qiso cajiib oo dhex martay Bukhaari iyo imaamkii haystay Bukhaara. Imaam Bukhaari ayaa wuxuu ka yidhi, Bukhaari wuxuu ka yidhi: gurigayga carruurta wax iigu bar. Bukhaari wuxuu si geesinimo leh uga jawaabay: ma rabo in aan ku xadgudbo sharaftayda iyo cilmiga oon la meeraysto albaabada guryaha madaxda, ee haddii aad rabto in aad aqoon barato ama aqoon wax ciyaalka bartid, dugsiyada ha yimaadin buu ka yidhi. Waaligii wuxuu Bukhaari ka yidhi: haddii aan wiilkayga dugsiga yimaado, ha la fadhiisin ardayda kale ee gooni wax ugu dhig. Balse Bukhaari wuxuu yidhi: qofna kama mancin karo dhegaysiga xadiiskiisa, taasoo macnaheedu tahay wiilkaa gooni wax uma dhigayo. Imaam Bukhaari gacanta ayuu ku dhuuftay dalabkii ka yimiday amiirka. Khaalid ibnu Axmed, waaligii Bukhaara, wuxuu Imaam Bukhaari uu ka eriyey magaaladii u dhashay ee uu soo noqday ee dadkiisa inuu faa'iideeyo u yimiday. Kadib Bukhaari wuxuu aaday magaalo ka tirsan Samirqaad oo qaraabadiisa ay degan yihiin, laakiin dulmigaas kama faa'iidin amiirkii Khaalid ee Bukhaara haystay, oo waxaa maqal ninkii ka sarreeyey ee haystay Khurasaad. Kadibna wuxuu ka qaaday xilkiibuu ka qaaday, kadibna wuxuu u taxaabay jeelka, isagoo dameer saaran baa la keenay jeelka la keenay, kadibna uu ku dhintay. Imaam Bukhaari waxa uu ka xumaaday tarxiilkii lagu sameeyey, waxa uuna go'aansaday inuu xaggaa iyo Samarqaan aado. Markaas uu markuu muddo u joog yahay ayuu maqlay dadkii oo isku khilaafay, aaraa kala duwanna qabaan. Kadib imaamku wuxuu go'aansaday inuusan magaalada gelin, uu tuulo iska dego. Waxaa la wariyaa inuu markuu tuulada degay oo Allaah baryey ou yidhi: Allaha dhulkii ballaarnaa waa laga keenay ama waa laga soo eriyey ee i oofso. Kadibna uu xanuunsaday. Imaamku asagoo xanuunsan ayaa ergo ka socota Samarqaan codsadeen inuu magaalada soo galo uu ku soo laabto. Markuu ajiibay ama uu aqbalay, xanuunkiibaa ku sii adkeeyey. Imaamku wuxuu geeriyooday habeenkii Ciidulfidriga ee bisha Shawaal 265kii hijrada. Cimrigiisuna wuxuu ahaa imaamka 62 sano. Waxaa hubaala in sanadka qoraxdii aqoonta ee cilmiga xadiiska ay dantay. Imaam Bukhaari, Allah u naxariistee, si weyn baa loo tabay. Raggii xilligiisii joogayna waxay ka tiriyeen gabayo badan oo baroor diiqa ay ku cabirayeen siduu imaamku ugu muhiimsanaa dhexdooda. Haddaba Ma jirto cid si fudud ku hanan karta guul iyada oon tacab iyo dhibaato aan dhadhamin. Haddii aad u fiirsato qisada imaamka, waxaad ka dhex dhadhaminaysaa in dhul iyo bad iyo saxaraa uu u maray suu u heli lahaa hal xadiis oo nebiga ka sugnaaday. Waxaa hubaal ah qof kastoo muslima oo ama diinta wax ka yaqaana inuu maqlay magaca Imaam Bukhaari in badan. Qisada kale aan kala dhex bixi karno sooyaalkii Imaam Bukhaari ayaa ah xifdigiisa. Mar la weydiiyey Imaam Bukhaari xifdigiisa, waxa uu ku jawaabay: Ma ogi wax uga wanaagsan xifdiga qofka iyo wax akhriska iyo hanka sare. U gudbinta maskaxda dahsoon ee bini'aadanka ee meesha qabata xifdiga ayaa u cajiib ahayd Imaam Bukhaari xifdigiisii. Wuxuu dhakada ka qaybay in ka badan xadiiso oo gaaraysa 300,000 oo xadiis. Ila qiyaas xadiisya intaa leeg oo imaamku uu xafiday. Kuma uusan xifdin maalin qura. Balse waa hubaal haddii aad hurto dadaal si aad u gaadho yoolalkaaga oo welibana Ilaaha tala saartid, waa reebi doontaa dhaxal waara. Waad mahadsantihiin, saa iyo kulan dambe.